Salaam, nabadii naxariis korkiina. Waa Saadiq Wadani. Maanta taariikhda waa October 14, saacadduna waa 10:20 aroornimo, halka ay u tahay ana East Africa iyo Soomaaliya 6 maqribadii iyo 20 daqiiqo. Waxaan rabnaa xaggan inaan ka caddayno maanta waxaan ku balansan inaan live video soo galno, laakiin nasiib darro, technical issue, maadaama hore aan live u samaynin, ayaa waxaan nagu qasabtay inaan YouTube-kii aan live ka samayn kari weyno, annagoo weli isku dayno inaan raadino sababaha keenay. We try inaan YouTube live ka sameyno, way noo suurtageli kari weyday. Marka waxaan rabnaa inaan ii sheeg aan idinla socodsiino taas. Taa beddelkeeda waxaan rabnaa maanta inaan xaggan idinkaga soo dabaalno waxaan soo gudbin lahayn oo free ah oo taxana ah inaan xagga idinka soo gelino. Maalinta aan fursad u helno aan baarnano sida YouTube live loo soo galo oo streamka iyo sida loogu xiro aan ogaanana, waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan liveka dhankaas idinka soo gelin doono. Waagaa gudahaan u galaynaa koorsooyinkii. Koorsooyinka maanta aan ugu talagalnay marka hore inaan isbaranno annaga, maadaama aan ii sheeg aan is aqoon. Waxaan rabay inaan marka hore isbaranno. Aan xaggaan ku jirno waa Canva. Qof cid aleyda way taqaanaa dadka intooda badan. Annaga companygeena waxaa la yidhahdaa Wadani Group. Waxaan deganahay haddadan aniga aan mas-uulka uga ahay, aan deganahay Minnesota. Waxaan xafiis ku leenahay China, waxaan xafiis kale ku leenahay Kenya, Soomaaliya. Companygan waxaa ka shaqeeya ilaa 33 qofood. Inta badan waxa ay ii sheeg waa saamiley, inta kalena waa contracted. Okay, casharadaan ugu talagalna maanta waa inaan ii sheeg Sabti 14, Sabti October 14-keeda live training waxaa ka mid ahaa maanta inaan xaggan idinka tusno, aan idin barno. Waxaa ka mid ahaa khaasatan waxyaabaha aan ku baran doono, waxaa ka mid ahaa aaladaha aan isticmaali doono iyo waqtiga time, one hour baan ugu talagalnay. Waxyaabaha aan ii sheeg aan ku baran doono waxaa ka mid ah waxaan guud ahaan drop shippingka ayaan guud ahaan waxaan dulmari doonaa sida lagu helo trending productiga, alaabaha socda, iyo sida dariiqyada lagu helo weliba alaabaha drop feedingka oo faa'iidooyinka. Waxaan dulmari lahayn eBay, Amazon. Waxaan live u samayn doonaa Amazon iyo eBay. Haddadan videogan recordingka ayaan live ku samayn doonaa iyadana, iyo lacagaha feega mid walba uu bixiyo ayagana halkaan aan ku caddayn doonaa. Aaladahan isticmaali doono waxaa ka mid ah trending google.com, waxyaabaha socda si aad uga ogaato trending Google, iyo Google Translator qofkii luqadda ay daciif ku tahay. Waxaan tusi doonaa dropshipping waxyaabaha sahla sida Primeka iyo seller accountyada. Waxaan kaloo aan caddayn doonaa lacagaha Primeka Amazon looga bixi, maadaama maanta aan ka hadlayno only Amazon iyo eBay oo keliya. Okay, waqtiyada waxaan ku kala bixin doonaa 25 minutes, 10 minutes iyo 25, taas oo waqtigeeda uu yahay laga bilaaba saacadan aan idinla hadlayno one hour gudahooda. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa waa maxay dropshippingka. Okay, dropshipping sidiisaba wuxuu u kala baxaa sharciyada u yaalo dropshippingka waa very muhiima. Waa inaa articlada iyo sharciyada ugu muhiimsan waa inaad raacdaa. Ruleska iyo sharciyada dropshippingka waa qorshaha dropshippingka ama dropshipping strategigiisa waa inaadan haysan waxa loo yaqaano wax inventory ama baqaar, bishii aadana bixinin lacago monthly ah. Okay, inaad waxba bixinin, all you have to do inaad samayso inaad xaggan ka soo qaaddo, xaggan geliso, marka lagaa iibsado aad lacag bixiso. Simple as that. Waxaana muhiima in aad isticmaasho softwarada shaqada kuu fahma, shaqada kuu fududayn doona. Okay, shayaasha ugu muhiimsan aad dropshippingka ku samayn karto oo aan dhibaato kaaga imaanin, maadaama aad waddanka dibaddiisa, haddii uu shayga $50, $40, $100 uu yahay, waxay caqabad ku noqonaysaa shaqadaada, sababtoo ah waxaad la kulmi doontaa dad badan oo aanan daacad ahayn. Marka muhiimadda ugu muhiimsan shayga dropshippingka aad ku samaynayso waa inuu noqdaa dropship only less than $20 goodska, alaabaha ka yar $20. Okay, faa'iidada laga raadinaya waa $3, $2, $4 iyo hadba shaygaas sida uu u socdo. Waa isla garanay ruleska. Waa in dropshipping strategigiisa waa inaad inventory haynin, wax shay ma soo iibsanaysid. Okay, website baad tegaysaa, Amazon oo kale alaabaad ka soo qaadaysaa, eBay baad soo gelinaysaa. Markaad eBay soo geliso, simple and clear is that, alaabtaas marka la iibsado ayaa websiteki aad ka soo qaadaa tegaysaa, alaabtii aad soo iibanaysaa, qofkii ayaa loo diraya. Taasna waa idin tusin doonaa maanta. Ana Qaybtan taxanaha ugu horeeya barnaamijkan oo one halka saac ku salaysan ayaan idinku tusinaa hadduu waqtiga inoo saamaxo. Waxaan raadin doonaa dropship alaab ah oo ka yar less than $20, okay? Saddexdan shay waa muhiim inaad haysato, okay? Marka aad dropshipping samaynaysid, way badan yihiin shayaasha, laakiin saddexdan shay is very important, okay? Very important markaan leeyahay, waa muhiim in aad haysato. Number one waa inaad leedahay seller account iyo buyer account on eBay. Seller account iyo buyer account. Marka hore buyer account baad ka samaysanaysaa, haddana kadibna markaad buyer account samaysato, waxa aad ka samaysan doontaa kadibna waxaa loo yaqaano seller account. Iyadana waxaan isku dayaynaa hadduu waqtiga noo saabaxo inaan idin tusino. Waa muhiim inaad samaysato haddii aad Soomaaliya joogto. Dadka Soomaaliya jooga ama Africa, Asia iyo Europe iyo North America, okay waaye, wax dhibaato le kuma sugna maadaama uu bangigooda u shaqeynaa. Laakiin dadka Soomaaliya jooga intooda badan waxaa muhiima oo lacag la'aana, adoo aan shay lacag ka bixinaynin, okay, in aad samaysato. Inaad Soomaaliya joogto, fadlan samayso marka hore waxa loo yaqaano Payoneer, okay? Waxa loo yaqaano Payoneer. Waan iyadana waa dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Payoneer account ka samayso, markaas kadibna ku xir eBay seller accountigaaga. Waxaa kuu fudud haddii uu qofku samaysan karo oo dibadda jooga, waa qof aad wax walba ay u fudud yihiin marka uu qofka dibadda joogo, okay? Si ay taas u fududaato, qofka Soomaaliya jooga waa in uu Premier Bankigiisa, marar badan aan ka hadlay, Premier Bankigiisa iyo ii sheeg hadduu Ilaahay ku roon yahay uu ku iyo Premier Bankigiisa waa inuu ku xidhaa Payoneer. Payoneer is the middleman waaye. Waxay kuu fududaynaysaa iyadoo fee yar kaa qaadaysa inay eBay iyo Amazon lacagaha kaa siiso. Again, waa ku soo celinaya. Maanta haddaa aniga isoo wacda igu tiraahda, "Niyahow, accountigaas ana eBay mas-uul iga noqo ama Shopify mas-uul iga noqo, lacagta EVC ama whatever igu soo dir ama MTN, whatever, Kenya ka shaqeeya," I don't think no one inuu samayn karo. Lacagahaas waxaa loo yaqaanaa money laundering, okay? Wadamada aan joogno sharciga ka jira and everybody must obey the sharcigaas inuu raaco. Isnara maxaa la dhahaa, ii sheeg, waddan qof walba wuxuu doon iska samayn karo. In order adiga si aad rabto inaad businesska wadamadan uga samayso sida dadka qaarkood ay tusin doona ay uga sameeyaan, waa inaad samaysataa Payoneer, okay? Number two, marka aad Payoneer samaysato, number two waa ina aad iyadana softwareadan waa muhiim, okay? Softwareadan waa muhiim inaad gadato si ay howsha kugu fududeeyaan. Sida qalin iyo buug diyaarso waqtiga trainingka, insha Allahu tacaala waa tusi doonaa waxaa meelaha maraya. Softwareada ugu muhiimsan oo aa ii sheeg annaga inta badan isticmaalno waa iisha softwareadan qaarkood, okay? I'm not gonna say ma dhahayno tan keliyaan isticmaalno, laakiin intooda badan waa muhiim, waana idin tusin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan softwarekaan isticmaalno aan ku ogaano waxyaabaha trendingka ah iyo waxyaabaha socda iyo qofka meeshuu ka yimid waa softwareka loo yaqaano Zik Analytics. Xaggeena hoose pagekan ayaa ka heli doontaa. Softwareka kuu sahlaya in uu kaa dhigo inaad joogto USA adresskaaga waa softwareadan loo yaqaano Youpal iyo AutoDS. Waa labada software ugu muhiimsan, iyadana waa idin tusin doonaa insha Allahu tacaala. Hore waxaan idinku niri waxaan bixin doonaa koorsooyin free ah. Koorsooyinkan freega ah waa annaga saan u shaqaysano ayaan idin tusin doonaa waxaa ka dhacay United States of America iyo UK iyo Australia iyo sida dadka ay uga shaqaystaan. Kan ku xiga waa sheyga aad ku ogaanaysid Google Trending, trending.google.com. Waa isaga wuxuu kuu fududayn doonaa sheyga markaa socda ayaad ogaan doontaa alaabaha markaa soconaya, maadaama hadda winterka lasoo gelayo, haddaad keento alaabo summer ah, it's not gonna work for you, kuma shaqaynayso. Kan ku xiga waa Google Translate. Kan wuxuu kuu fududaynaya haddii luqadda ay jirto inay xoogaa yara adag tahay. Waxaan ku tusin doonaa sida luqadda aan isha hadduu waqtiga noo saamaxo. Af Soomaali baad ku qoraysaa, Ingiriis buu kuu siinaya, dadka saasaad ugu turjumaysaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Kan kale waa waxaa la yidhahdaa waa Track Taco. Track Taco wuxuu ku siinayaa marka aad qofka aad u dirto alaabta, wuxuu ku siinayaa waxa loo yaqaano tracking number oo fake ah, okay? Ayagana waa iska raqiis, wax weyn maaha, $1, $2 aad ku iibsanaysaa ilaa 100 xabo, 200 oo xabo tracking ah. Kana waa softwareka aan idiin sheegayo, Payoneerkan. Waxaad ku xiraysaa bangigaada US Bank haddii aad Africa joogto, bangigaaga aan idhaahde yani Premier Bank. Haddii aad Africa joogto, waa bangigan, waa kana, waa Premier Bank. Markaad account ka furato, visa ku siiyo. Haddaa Soomaaliya meelahaas joogto, haddaa wadamada Africa haddaa inta badan joogto adig, you have to have the bank oo aad Payoneer ku xiran karto. Ayagaa yaqaano macluumaadkaas. Dad badan oo qorshahan sameynna way jiraan. Kan ugu hooseeya waxaa loo yaqaanaa waa Browsec. Browsec.com waa VPN free ah, lacag la'aan, adduunka meel alle meesha ka joogtaa soo download garsan kartaa. At the same time wuxuu kuu fududaynaya inaad wadamadan adoo jooga iska dhigto. Waa hagaag. Number 3 haddaan kusii noqono waa Amazon. Waa inaad haysataa Amazon buyer account iyo Primeka waxa loo yaqaano. That means Prime macnaheeda waxay tahay dadka US jooga waxa ay dalbadaan inta badan Prime account. Prime accountigaas oo u fududaynayo qofka inuu 3 days, 4 days alaabtiisa ku helo. Waa muhiim inaad Amazon account ka samaysato, buyer account, inaad wax ka iibsan karto keliya Amazon marka ugu horeysa. Qorshahan waa marka ugu horeysa dropshipping baad ku bilaabaysaa, hadhowna waxaad noqonaysaa waxa loo yaqaano arbitrage online, oo macnaheedu uu yahay brand alaab inaad soo iibiso, haddana aad ku sii iibiso. Ana buyer account markaad ka samaysato, haddana Prime account, ana taasoo kuu fududaynaysa inaad si deg deg ah uga dirto alaabaha dropshippingka qofka marka uu kaa iibsado. Okay, saddexdan shay is very muhiim, waa badan yihiin, laakiin waxaan isku dayaynaa cashirkan inaan saddexdan shay aan marka ugu horeysa aan kusoo daboolno. Waxaan isleeyahay waxaan idin tusin doono, waxaa laga yaabaa dad badan inay yani misleading inay isku dayaan inay ayagana inay sharaxaan, laakiin waxaan annaga idin tusinaynaa the right wayga oo insha Allahu tacaala ma qabo maanta ka hor inay qof Soomaaliya ka hadlayso waxaan deeply gudaha. Marka macnaheeda ma aha yani qof walba ummadda wax baraya aad bay muhiim u tahay, laakiin waxaa wanaagsan qofku waa inuu waxa ka shaqaystaa, uu yaqaanaa, ku dhex jiraa. Waa hagaag. Haddadan waxaan bilaabaynaa, waxaan ku bilaabaynaa kan ugu horeeya. Waxaan raadin doonaa ninka loo yaqaano trending Google. Okay, let's go. Trending Google, Google trending waa kan xaggan nooga soo baxay, waa right here. Google kaliya ku qoraysaa trending Google and you click it here. Okay, kan waa wax yar aan isku dayana inaan si fiican uga hadalno asigana haddii ay waqtiga inoo saamaxo. What time we have? 12 minutes. Okay, beautiful. Trending Google automatically wuxuu hadda i leeyahay, and this is waxa socda United States ka socda. Okay, waxaan baa United States ka socda buu leeyahay haddadan, but I don't need United States. Waxaan rabaa inaan, okay, let's say United States waxa hadda ka socda inaan raadino. Waxbaad eegaysaa and then you have to look for waxa socda. Okay, maxaa hadda islahnaa inaa maxaa socdaan isdhahnaa, maxaan is leenahay iPhone case. Okay, iPhone 15 Pro Max case tusaale ahaan, iPhone 15 Pro Max case, iPhone 15 Magnet Pro Max case. Okay, magnet. Let's do that. Let's do the case can here. Explore. It's going to tell us يعني sida uu alaabtan ay u socoto. Okay. All right. United States, whole United States bahalkan wuu ka shidan yahay. Interested by subcategorygiisa. Siduu u socdo bahalkan wuxuu ku tusinaya trendigiisa October 14 maantadan. This trend is high, and aad buu u socdaa. Past days, all categories, iPhone 15 Pro Max case intaanu ii sheegaya inuu aad u socdo. At the same time, state walba inta qofood oo ii sheegaana oo ka xiisaynaysa by city haddaan dhahno, it's gonna tell me too magaalooyinka siday u kala yihiin oo qofkan Google-ka soo gal uu ka raadinayo. Okay, he's not showing me. So annaga waxaan rabnaa inaan ii sheeg xaggan ka ogaano. We are not going United States, okay? Waxaan rabnaa whole world. Waxaan rabaa Soomaaliya nafteeda dadka jooga waxa ay weydiinayaan xagga inaan ka ogaano. Okay, let's see, OPOQS Somalia. Okay, subcategory 14 Pro search term ma jiro. Waxaan leenahay iPhone case, man, iPhone 2 13 Pro Max, maadaama dadka ay dambeyn. Okay, now he's gonna tell me Somalia, Banaadir ayaa arrinkan asigaa laga raadinayay. So this is not exactly sida oo wax alla waxaa rabtaa weydiinaysaa trainingka, laakiin inta badan haddii aad Google soo gasho, aad ku qorto "what is trending, what is trending What is trend? What is trending? What is dropshipping trend? Haddaa ku qorto waa maxay shayga what's trending product to sell now? Okay, yeah, kaasaa ii soo bixi. What's trending to sell now? What's trending product to sell now? Hadduu saas leeyahay, let's see what's trending to sell now by Google. 17 trending hot Amazon products. Qolooyinkan waa xayeysiin ayagana, it's not a big deal, laakiin inta badan Google marka aad soo gasho aad ku qorto what's trending product, annaga hadda xayeysiin buu oo inta badan ii wadaa. And my here you go, 17 trending product shoes buu leeyahay and stay away shoes waxa loo yaqaano. Okay, so maadaama aan kaas aragnay oo trendingkan siduu u shaqeynaya, waxaan rabnaa inaan mar labaad aan hubino waxa loo yaqaano iyadana Google Translator aan waxa idinka tusino si aad u ogaato ayagana. Google Translate wuxuu kuu fududeynayaa oo ii sheeg aan haddii aad u baahan tahay inaad wax ka ogaato. Haddadana Spanish buu leeyahay, xaggan waxaan ku qoraynaa Soomaali. Soomaali adduunka laga saaray. Soomaali. Okay, so hadda waxaan leenahay haddii haddaad rabto inaad Google weydiiso muxuu yihiin alaabaha soconayo oo maantadan la iibinayo, waa maxay socota, what's going on? Okay, waa maxay? Ma tusaale ahaan qof baa rabtaa inaad wax weydiiso, and waxaad tidhahdaa waa imisa alaabtan? Okay, waxaa kaloo weydiinaysaa alaabtan ma original ba, alaabtan ma mustacmal ba, mustacmal ba. This product is useless. Okay, ma mararka qaarkood be careful, waxyaaba buu af Soomaaligaaga, whoever interpret this one oo turjumay ayaa si gooni ah u samayn kara ayagana. Waxaan leenahay waxaan rabaa in aan ganacsi sameyno. I wanted to do business. Okay, waxaan rabnaa qof markaa la hadlayso Alibaba meelahaas oo kale, I wanted to do business, inaan ganacsi sameyno. Okay, so this is the kind of little bit uu ku caawinaya. Chat GTP waa jirtaa, laakiin Chat GTP waa dadka ama waxaa loo yaqaan IA-ga, dadka yacni aana basekooda aad u dhisan yahay oo raba shaqo yari inuu wax u fududeeyo inay ka isticmaalaan. Okay, waagaa kaasna kaasaan quick uga gudbaynaa. Midda labaadaan rabno aan ka hadli doono waxay tahay waa Zik Analytics. Waxaan rabnaa inaan ogaano dadka siday u shaqaystaan. Okay, wataan idiin sheegnay softwarekan Zik Analytics ma xayeysiinayo, wuxuu ku fiican yahay right now wuxuu ii sheegayaa trending eBay product waxa socda. V8 juice kana socduu leeyahay, vegetable juice blending. Ninkan wuxuu iibiyey total 11, price-kana waa 18.92. Qofkan profitka uu dropshipping ka sameynayo waa $6.34. Waxa uuna ka soo qaadaa meesha loo yaqaano Amazon. Okay, so this is very important. Shaqadu kuu fududeynaya, haddaa rabto waa isticmaali kartaa oo pocketka oo yacni jeebka uu kuu ogol yahay. Waxaan rabnaa ninkan asigaa inaan ogaano waxa uu yahay iyo meeshu alaabtan ka keenay. Alaabtan sawirkeeda marka hore eegaynaa. Ninkan wuxuu yidhi, ninkan waxa uu joogaa, ninkan waa waxaa la yidhahdaa Liran. Wuxuu iibiyey 15 pieces, I believe. Qof cusub waa 163 haddaa ka arkayso uu cusub yahay. Aan alaabtan juiceka ayuu iibshaa. Let's go back to the Zik Analytics again and see alaabtan xaggan aan ku aragno sawirkeeda iyo wixii iyo alaabtan inay isleeyihiin. Okay, xaggaasaan ku dhufanaya. So muujeedaa ninkan sawirkuu noo bedelay 100% juice and V8 100 vegetable juice, vegetable blending with a tomato, vegetable blending with a tomato juice, vegetable blending with a tomato juice, 11.5 kooda fluor ouncegeeda, 11.5 fluor ouncegeeda. Okay, waxa uu kusoo iibshaa $11 0.2, waxa uu faa'iidaa $6. Tusaale, si ay taas oo aad u hubiso, waxaan tegi doonaa, aan ka iloona inaan xagga idinku sheegno waxa loo yaqaano eBay Calculator, okay? eBay fee calculator is the same company-gana sameeya. Isigana waxaa la dhahaa eBay fee calculator. Markaa idin dhahay qalin iyo book soo qaato, waxaa laga yaaba waxyaaba badan inaan ilowno, aan dib uga soo darno. Okay, so now kuwaan waxay ka mid yihiin waxyaabahan ilownay oo aan dib uga soo darayno. Waxaa la yidhahdaa how to calculate eBay fee. Okay, so let's see. Maadaama ninkan uu xaggan, ah, my computer is fucked the hell up. Maadaama ninkan uu ii sheeg, where is it? Maadaama ay qolooyinkana leeyihiin Zik Analytic ayna leeyihiin ninkan waxa uu kusoo iibiyaa 1102, waxaan rabnaa inaan ogaano pricekan iyo pricekii sheega inuu run yahay. Okay, 1892 ninkan uu ku iibiyaa, 1182 kusoo iibshaa. Let's go. Xaggan waxaa ku qoran, waxaan soo galnay eBay calculator for free ay bixinayaan Zik Analytic. eBay waa kan pricekuu sold gareeyay imisuu ahaa? Price sold wuxuu ahaa uu ninkan iibiy 1892, 1892. Xaggaa ku qoraysaa 18.92. Wuxuu kasoo iibshaa alaabtan imisuu kusoo iibiyaa ana lagu yiri wuxuu kusoo iibiyaa 1102. Okay, waana ogaan doonaa inay alaabtan 1102 tahay. Aniga I'm very much sure, maadaama aniga arbitrage online aan nahay, waa garan karaa yani sida u socdaan. So 1102 waxaan gelinaynaa xagga 11.02. Waa hagaag. Over iska waxa yani meeshaan xoogaa yar miscalculation yaraa ka dhacda, laga yaabo inuu asi ninkaas howlo kale ku jiray, laakiin xagga waxaana loo sheegay haddaan pricekan 1192 aan ku iibino oo 1102 aan kusoo qaadno, lacagaha eBay ee naga qaadi doonto inay tahay five, lacagaha aan profitka ka faa'idi doono inay tahay $5.16. Okay, that's how this guy make money. Sidaasuu lacag ku sameeyaa. Intuu iibinayo 15 xab uu iibiyey, 15 xab waxaa ku dhufataa $5.12. Okay, waa hagaag. Waxaan rabnaa ninkan wuxuu yahay inaan ogaano nafsad ahaantiisa, alright, iyo waddanka uu joogo iyo meesha uu ka sameynay. Intaa taas aan gudaha u gelin, waxaan rabnaa alaabtan inay run tahay inuu 1182 kusoo qaadayo iyo in kale. Waxaan ku dhufanaynaa bartan. Okay, waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano Amazon. Waa hagaag. Where's my palki? Am I recording? Okay, I'm still recording, sorry. Internetkayga very slow ah, raalliga noqda. Waxaan rabnaa meeshan trick-ga ku jira meeshan yacni ninkan waxa uu sameeyey oo trick-ga ku jira rabnaa wax yar idinka sheego. Trick-ga meeshan waxaa ku jira ninkan waxyaabo markaad gudaha usii gashid si aan tracking lagugu sameynin, waxaa jira aad sawirada iyo magacyada aad ku bedeli kartid. Okay, sawirada iyo magacyada aad ku bedeli karto. Waa hagaag. Ninkan ma aragtaa sawirada xagga ku jira iyo sawirada eBay ugu jira totally are different, way kala duwan yihiin. Okay, so sawirada meeshan ku jira wuu yareeyey maadaama uu iska ilaalinayo dadka kale inaysan dabagelin. Sawirada xagga ku jirta iyo kuwan way kala duwan yihiin. Only kan uu ka soo qaatay. So you need to know the game, brother. Inaad ogaatid waa gameka siduu u shaqeynaya. Iyo kan iyo kanuu ka soo qaatay sawirkaas, he get outside. Annagana kaligiis ma iibinaya, everybody sawiradan uu haysta, ma arkaysaa? So he's copying somebody. Okay, qof buu copy garaynaya. So sida noogu xusnayd meeshan waxaan arkaynaa xaggan in two looga soo qaado alaab. Okay, annaga Jungle Scout aan sii isticmaalnaa. Profitka way noo sheegaysaa 559 qofka markuu Amazon ku iibinayo. Monthly revenue ninkan alaabtan wuxuu ka sameeyaa kan shaqadiina maaha, sorry, dadka oo Amazon ka shaqeeya waa shaqadooda kaas. Okay, maalintii waxaa la iibiyaa 370. Aniga it shows me like alaabtan inay qiimo leedahay. Okay, ay dadka isticmaalaan maadaama tamaatiga ay dadkan aad u aaminsan yihiin. So now we know alaabta inay 1102 tahay, ninkan uu ku iibinayo 1892, lacagta aan ka helaynana ay tahay $5.16. Okay, so waxaasoo dhan hadda trackingkan waxaan ninkan kasoo track gareynay xagga kan oo loo yaqaano Zik Analytic ah xagga nagu tusay. Marka hadda maxaan rabnaa inaan ogaano, war ninkanow maxaa tahay? Meesha calaamadda fire ku qoran tahay, Liron magaciisa noo soo bax, waa arkaysaan calaamadaas fireka ayaan ku dhufanaynaa. We wanna know this guy oo saan gameka u ciyaara, lacagta u sameynayo, meesha uu joogo. Why yeah, this guy xaguu joogaa niyo?
Haddii softwarekan aa isticmaalayso, two way ay ku samayn kartaa. Two way, I think. Okay, beautiful. Ninkan wuxuu joogaa Israel. Okay, dadka Asia jooga xoogaa inta badan softwarekan ayaga waa, maxaa la dhahaa, inay lacag xagga ka sameeyaan aad bay u fududahay. This guy, he's Israel. Sanadkii wuxuu sameeyaa, bishii waxa uu sameeyaa 30 days 6143. Walaalayaal, waxaan idin tusinayno Soomaali Maxamed, waxaan idin tusinaya ma aha wax iska viewer aan ku raadinaya, isnaar ma aha. This is a real game waaye ka socda meesha. Okay, waa jeclaan lahaa maanta live inaan live inaan waxaan dhan aan waxaa su'aala ka qabtaan idinku tusiyo. So this software, yani, once you spend the money, markaa wax qarash geliso, waxa waaye waxaad helaysaa outcome. Okay, inaad dukaan ana ii sheeg iska furatid ma noqonayso mid ii sheeg aad ku faa'iido. Let's go back here, casharkaas ayaan ka bixin. Ma arkaysaa alaabti waatan uploaded date, maalinta uu alaabtan soo geliyo waa bishii sideedaad afarteedii ayuu soo geliyay alaabta ninkan. Okay, uploaded date, maalinta uu alaabtan meeshii Google haddaad tagtaa ku qorto uploaded date, wayna ku tusinaysaa waxa ay macnaheeda tahay haddii aadan xataa uu fahanka uu yar yahay. Okay, ceeb ma aha inuu qofku wax aqoonin. 30 days sell, ninkan wuxuu iibiyey 30-ka casho, wuxuu iibiyey sagaal xabo, which is very much waxaana loo sheegayo xaggan ku qornaa in ay close by tahay, ay u dhowdahay, laga yaabo two three in laga kansalay. Okay, so nine pieces totally ninkan uu iibshay waa 15 pieces, which is true. Meesha wixii ku qornaa eBay is 15 pieces uu iibiyey. Alright, so laga yaabo alaabta ninkan inuu iibsho nine bishii, hadduu nine iibiyo only halkan shay. Okay, halkan shay hadduu nine ka iibsho, kan ku xigana uu soo download garay uu four ka iibshay, kan kusii xigana uu pricekeeda very high waa kuwan. Aniga I will not recommend dad dibadaha joogo oo khaasatan Soomaaliya, laakiin this is 20 waay, kana 20 waay. Waxyaabahan oo yani bini aadanka daily lifeka waddankan dee caafimaadka aad uga taxdira. Annaga tomatogan ama yaanyadan way iska ka agtaallaa iyo gingerkaasi ma cabno, waa ka cararnaa, brother, bariis iyo hilib baan u cararnaa. But like waddankan waxyaabahan they feel like inay ii sheeg aad aad u isticmaalaan ay jecel yihiin. So number one, ninkan waxaan ka ogaanay waddanka uu ka yimi. Number two, waxaan ogaanay shayga uu iibinayo. Number three, waxaan ogaanay meesha uu ka soo iibinayo pricekeeda. Number four, waxaan ogaanay oo xagga nooga soo baxay profitka uu ka faa'iidayo. Waxaa ii sheegtaa qof kale oo ii sheeg, I don't want inaan xayeysiin badan saaro, laakiin waxaa ii sheegtaa cid kale waxaan kuu sharaxaysa, kuu sheegaysa. Laga yaabo intaa la galaa, intaa la galaa in lagu dhaho, but this is the saaxiib, waa deep. Okay, waa gudaha, understand that. Waa ii sheegaan. Marka waxaan rabnaa ninkan maadaama alaabtiisa aan aniga ahaanteyda aan xiisaanayo, let me research this guy very quick. When you see calaamadan markaa arbitrage ka samaynayso waa garan kartaa. When you see calaamadan yellowga, Amazon xataa way iibinaysaa, laakiin Amazon markay iibinayso waqti bay hawada ka baxdaa. Koorsooyinka aan sida gaarka u bixin oo arbitrage dadka US, meelahan kala joogjooga, North America iyo UK, meelahaas dadkaasaa xoogaa inta badan aa garan karaan. So alaabtan way socotaa, very much is running. Amazon aa iibinaysa, is good why. So this one aniga waxaan dhihi lahaa is very much. Marka waxaan rabnaa inaan intaas aan ninkan uga baxno, aan dad kale aan haddadan doondoono, aan raadino. Okay, waa hagaag. Mar labaadaan ku noqonaynaa meeshii, waxaan leenahay dashboard, let's see who's next. Waxaan rabnaa targetka inaan saarano. Oh shit, waa xiray. Okay, ninkanna wuxuu ku leeyahay reusable DN mat for you. Okay, DNA net, blah blah blah. I believe ninka saan oo kale markaa aragto, I believe is waa nin, yani qofkan wuxuu joogaa North America. I can tell automatically waxyaabaha uu gadayo reusable iyo $28 uu iibinaya. Ninkan targetkeena maaha. Annaga waxaan ka wada hadalnay, waxaan inta kusoo qaadanay, waxa aan rabnaa in aan xoogga saarno wax ka yar $15. Okay, $20. So ruleskan ha jibinin, raac, follow these rules haddaa u baahan tahay businesskan adoo waddanka dibaddiisa jooga inaad lacag ka samayso. So we don't need this guy. So this guy 1899, mid kale nooga soo baxay, waa alaabaha ee waddanka waqtigan isticmaalaan. Okay, this guy laakiin ha ma aha, yani warkiisa ma caddo. Sales eight buu iibiyaa, total wuxuu iibiyey 10 xabo. Way fiican tahay, laakiin saddexdana hadda maanta usbuucan. Okay, 12 pieces large stencil.
Let's see. Bahashan aan eegna iyadana. Aan ku dhufano. How much is it for eBay? We look everywhere. Why you look everywhere, man? What's going on? Error. Okay, we got error. Error baan helnay. Let me go back again. Saas sheegay errorkiisa hoose. Okay, alaabtan waa la laayahay, so we don't know. Okay, kan ku xiga 1999 waa shumac candle. We don't want that. Okay, waxaan ka qaraabanaynaa, waxaan geli doonaa kuwana way socdaa. Oh, okay, nin baan arkaya. Waddankan waa xagee? Mexico miya? Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano haddadan waxyaabahan inta ugu qoran trending eBay niche, waxyaabaha trending socdo. Outdoor string lights aad buu u socdaa, 49,974 bishii la iibiyaa. Xaggana bidaxda wuxuu kaaga sheegay waxyaabaha socda, laakiin ani meeshaan xiiseynaya dadka dropshipperada khatarta aan xiiseynaya. Ninkan waa hadda Israel buu uu joogaa. Israel badan baa ka shaqaysta Maraykanka, oo dropshipping ku sameeya. Waa roll garaynaynaa, hoos baan u soconaa. Ninkana Chetana Puna, where is he? Let's see, wadankuu joogaa ninkan, aan eegno wadankuu joogaa. I believe Filipina meelahaas, Chetapina, magacyadaas waa very unique. Okay, Thailand buu joogaa ninkana. Ninkana Thailand buu joogaa. Waxa uu sameeyaa 11,108 dollar. It's not easy, brother. Shaqadan it needs 8 hour marka aad dhisaysid. Alaab waxaa ugu jirta active listing 11,059 aa ugu jirta. When you doing a business online, waa in aad 6 hour, 8 hour aa gelisaa intaa meelaha fadhin lahayd. Is good. Sold items 403 uu gadaa bishii ninkan. 30 days xaggan noogu qoranya. It's not something easy. 30 days. Okay, so this guy is just top wa, brother. Xaguu ka soo qaada all his productigiisa? Wuxuu ka soo qaada Amazon. Amazon uu ka soo qaada and he sells here. That's how we make money. Smart guy. Waagaag mid kalaan raadinaynaa. Dadka annaga Afrikaanta meelahaas noo dhawaan rabnaa. Pakistani ninkan, I think Pakistani oo meelahaas, I don't know. I believe inaan 30 minute ku jiro. I hope so inay 30 minute tahay intaan ku jiro. So I wanna timekiina noo soo qabto, noo soo gaabiyo. Asna waa another Thailand. Waxaan ku jiraa 30 minute, 20 minute baa noo dhiman. Waa cararaynaa. Ana si waxaa saan aan ii sheeg aan idiin guud marno. Waxaan rabnaa inaan sida alaabaha loo soo geliyo iyo zip code-yada dadkan siday ku helaan inaan idiin sameyno. Canada wuu ku jiraa asna. Those are extra sale. Those are the people. Aliza, I believe wadankan wadan Carbeed. Let me see this guy. Okay, Thailand. This guy is the Thailand. 9,000 buu sameeyaa. And let me go back my competitors. Category, where is my anaa waxaan raadinaya dadka dad baan save gareeyay oo aniga aan iska rabay inaan casharadan ku bixiya. This guy is from Algeria, okay? Let me see. Dadka noo dhadhowaan aan tusinaya oo Carabaha kore ah sida ayagana ay u samaystaan, maadaama Algeria Africa ku taalo, it's not Asia. I want to show you this guy siduu lacag ku sameeyo. Okay. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxaan another day. Maanta liveka naga hadlaabay. We don't know how to use live YouTube. Waa baran waa waqti uma helin aan kusii search gareeyo. Waa iska ballamiyey and they take me somewhere else. Marka waxaan isku dayaa inaan softwarada kale aan isticmaalo si aan live usoo wada galno annagoo ku wada jirna. Beautiful. Ninkan Algeria joogaa, okay? Waa North Africa, they call Algeria, qofkaan aqoonin. This guy wuxuu sameeyaa $12,340 a month. Wuxuu gadaa 682 bishii. Alaab waxaa ugu jirta 2737. Successful listingkiisa 361. Beautiful waay mawjad ah. Ninkan waa Algeria joogaa, okay? Alaabtan uu hadda caan ku yahay uu iibshaa. Wuxuu soo geliyay alaabtan 8 casho ka hor, I believe. Maanta waa imisa? 14. Wuxuu 20 casho ka hor uu alaabta xagga soo geliyey. 30 days, $19, okay? And wuxuu totally gaday 31 Priceka uu iibinaya eeg, ninkan pricekiisa eeg. Waxaan kuu sheegayaa dadka dibadda jooga waxay focus garaynaya. Haddaa rab u baahan tahay inaad successful dropshipper sida ninkan oo kale North Africa jooga, Afrikaanta kale waa la, laakiin ninkan oo North Africa oo Carabkan aan rabno aan ka hadlayna, 12,340 ayuu iibshay. Pricekiisa eeg ya, $8, $9, $15, $13, $12, $13, 13, $23. You need to stay focuskan, maadaama dadka Maraykanka jooga ee dropshipperada xataa dhacaan inaysan wax weyn u arag. Qofka Maraykanka $30, $40, $20 wixii ka yar wax weyn uma arko. Okay, so this is how you do it. You see, ninkan wax ma arkaysid, $100, $200 ma arkaysid. 44, this is the highest, kana ugu badan. Okay, afar oo ka iibshay bishii toddobaad. So afar oo ka iibshay, 22, $50, less than $50 uu xoog saaray, laakiin intiisa badan waxay u badan yihiin inuu iibsho $8, $20. That's how you make money, $5, $3, $4. Okay, wuxuuna joogaa Algeria. I'm sure this guy inuu isticmaalayo Payoneer. Okay, maadaama eBay Africa aysan dadkooda wax ku iibin. Let's do this, let's click this guy. Horaan u fiiriyey, laakiin waa idin tusinaya aniga. Alright, wahagaag. Okay, so 899, Master Ibteco wuxuu iibshay waxa loo yaqaano 32 pieces uu iibiyey, laakiin bishan wuxuu iibiyey 9 pieces uu iibiyey. 899, Master Eteco 899 uu iibshay. Waxaan rabnaa meesha uu ka soo qaado, how much is it? Maxay qolooyinkan maxay nagu yidhaahdeen? Ninkan meesha uu ka soo qaado calaamadaas hadday ku qoran tahay, hadday noo sheegayaan ninkan alaabtan waa isku alaabtii, ma arkaysaa? Same thing. Yabis 3, asaga Yabis uu ka reebay, maadaama brandkan magaciisa Yabis la dhaho, waa ka reeb, wuu ka reebay, softwareka ka reebtay, ama Yabel ama Auto DS ka uu isticmaalayo. Three back wuxuu leeyahay structure metal, everything meeshan ku qoran intay ku qoran tahay. Wuxuu ku soo iibshay 489, wuxuu faa'iiday $2.54. Aan ku dhufoona, let's go to Amazon, aan ogaano meesha uu ka soo iibinaya, lacagta naloo sheegaya inay run tahay. Xaggan waxaana loogu sheegay 489, xaggana 899. Isma waalaysa sheekh, less than $10. Qofka Maraykanka kama daba qayliyo, $20 kama daba qayliyan dadka hadday arkaan xataa inaad soo dropship garanaysid. Okay, marka 489, alaabti waa alaabtii kambanigaana diraa Yabel. Asiga magacuu ka reebay, Yabelkii magaciyaa laga reebay. Alaabtan same thing waa alaabta duudka iyo waxyaabaha u xoqda dadka ay scratch ku sameeyaan, ma arkaysaa? Yabela ku qornaa, three bag luu ka bilaabay, 489, 254, wuxuu raadinaya 254 brad. Okay, so Algeria joogaa, waa kana Amazon. Amazon saasay leedahay. So this is good. Waxyaabaha productiga u baahan focuska, haddaa u baahan tahay liididka, waxyaabaha saan oo kale waa idin siin karnaa. So this guy, let's go back, this guy aan ku noqono. Okay, I like this one. Aniga $99 ma raadin lahayn ama 299 ma raadin lahayn. Okay, asiga wuxuu leeyahay xaguu joogaa ninkan? Eeg ya, ninka hadda aan arkaynay nala dhahay wuxuu joogaa Algeria. Waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu joogaa meesha loo yaqaano xaggaas, eeg sax, Denver, Colorado, United States. Waxaan rabaa systemka noocaana cashiradeena ilaa from A to Z inaan idinka dabageeyo. Maanta xataa wax yar aan idinka tusinaya. Okay, how this guy oo Algeria joogo, ninkan Algeria joogo, siduu ku noqday ama ku mutaystay inuu joogo Denver, Colorado? This is the sababta aan idin dhahayo ha la isticmaalo softwarada. Use the software waa muhiim. Saddexdan shay waa muhiim. Softwares markaan idin dhahayo intaan software waa muhiim, isticmaal. That's how this guy uu ku helayaa adresska noocaas ah. Understand that waa inaa conceptiga ganacsiga ah fahanta. Lacag geli, lacag ka samee. Okay, laakiin benya lagu sheegin kan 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 kan, that's not gonna work. When you spend a lacag, you make money this country. And strategy, you need to understand that strategy must be written. Sharcigaas inuusan kaa gudbin. Rule, sharciyada maxaa ku jira? Uma baahnid inventory. Ninkan ama inventory buu u baahan yahay? No, he doesn't need inventory. Qolooyinkan intay ka soo qaadaan marka la iibsado intay keenaan, simple as that. Intay keenaan marka la iibsado xaggana yimaadaan, alaabtii ay Amazon ay imaanayaan, alaabtii ay ii sheeg. So ay qofka ka soo gadaan, waxay dhahayaan qofkan u dir. Okay.
And I will show you step by step. Casharadan continuous ay noqonaa maalin walba ilaa aad ka daashaan, aad tirahda, "Nin cilmigan waa naga badan yahay ama waa naga wen yahay ama waa ka dharagnay." Okay, so this guy, that's the way he is. Xaggan uu joogaa, Colorado ayuu leeyahay, laakiin sida hadda warka xagga noogu cad, Master Elpo Algeria joogaa. Okay, waa kan alaabaan iibinaya, intaanu ka faa'iidaa. Waa hagaag. Haddaa u baahan tahay softwarekan Zik Analytic, xagga hoose ay ku qoran tahay. Haddaa sharaxaad fiican uga baahan tahay, fadlan nala soo socodsiiya, waa idin sharaxi doonaa. Okay, marka waxaan rabnaa kale inaan ii sheeg inaan ilownaan ka baqaynaa. Sababtaan u leenahay qalin iyo book soo qaata waa sidaas. Okay, so Master Hebel wuxuu joogaa Colorado, Denver ayuu leeyahay, laakiin waa ognahay inuu Algeria joogo. Macmiilka xaggan soo gala, all he sees qofkan inuu Denver, Colorado joogo, alaabtan ay fast ugu imaanayso. Maxaa fast ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya qofkan wuxuu uu iibsaday, waxa uu iibsaday waxa loo yaqaano Amazon Prime. Okay, waxa uu iibsaday Amazon Prime ayuu haystaa qofkan. Alaabtan sababta uu faster ugu helayo leeyahay, waxaad helaysaa October 18, maanta 14ka waa, ama October 21, waxa uu automatically ku helayaa ana ii sheeg from Amazon. Another way aan idinka iloobay, laga yaabo qofkan alaabtan noocan inay hayso, laakiin qofkan inuu kasoo ship gareynayo. Waa idin tusin doonaa cashirada kale idiin fududeynayo. AliExpress inuu kasoo ship gareynayo. How we know that AliExpress ninka inuu kasoo ship gareynayo? See rabnaa inaan ku ogaano? Waxaan ku ogaan karnaa dariiqyo fara badanaa jira. Xaggan ma arkaysaa softwarekan? Google aa ka raadinaysaa, Amazon aa ka raadinaysaa, AliExpress is right here, Walmart, CJ Dropshipping. Softwarekan is very muhiim waaye. Markaan dhahayo laba software is gonna cost you $300 meelahaas, and then you make monthly or yearly. Bishii ugu horeeya, labada bil ugu horeeya, waxoogaa waa struggle garaynaysaa because you don't know waxa socda meeshan. Let me do AliExpress aan ku dhufanaya. Let's see. So alaabtan AliExpress asna intuu iibinaya. Casharadan ma ka daali karno, we cannot put 3 to 4 hour ay noqonaysaa. Okay, markaan AliExpress ku yidhi alaabtan raadi, AliExpress wuxuu dhaha, "Maxaa ka hadlaysaa, saaxib? I don't even know." Okay, so that shows alaabtan noocyo kala duwan inay xagga ku jiraan, laakiin alaabtan aysan alaabtan ahayn. So AliExpress wuxuu dhahay, "Nin alaabtan waxaa ka hadlaysaa, nin maba aqaamo." Okay, waa hagaag. AliExpressna sida wax looga soo qaado, sida wax looga sameeyo, ayagoo dhan one by one aa idiin tusin doonaa, from overseas alaabaha laga soo diro iyo from local alaabaha laga soo diro. Waa hagaag. Xaggan waxaan ku ogaanay ninkan inuu ii sheeg Algeria joogo. Cashirkii horena waxaan kusoo ogaanay ninkan inuu xagga ka soo qaado, xaggan ku iibiy, lacagtuu faa'iido. Ninkan inuu Algeria joogo, alaabtan uu ii sheeg iibshay, uu leeyahay waxaan joogaa Denver, alaabtanna uu iibiyey waxa loo yaqaano uu iibshay 8.99, uu kusoo qaado four something, uu ka faa'iido $2.50. Waxaan raadinaynaa ninkan maxaa, waxaan raadinaynaa what is going on ninkan. Waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas 500 viewgiisa aan ku dhufanaynaa. We wanna know what kind of view this guy uu haystaa, alaabtun iibinayo, maadaama uu Algeria joogo. Success miya ninkan? Okay, Ipti Store mujeedaa meeshaan, xaggan aan ku dhufanaynaa iyadana. Waa hagaag. Waxaan fiirinaynaa qofka markaa rabtid alaabta uu gadaayo aad ka copy garaysid, you have to know qofkan. Okay, waa inaa ogaataa, iska orod ma aha. Sababta idin leeyahay, waxaad u baahan tihiin in alaabtan yacni 3 month ugu horeeya inaad isdejisaan oo barataan un keliya, oo kalaasyada aad kasoo qayb gashaan, trainingkan freega ah every Saturday. Haddii aan fahano sida YouTube-ka waa baaraynaa maanta wixii ka dambeeya, will do research sida loogu sameeyo waxa loo yaqaano live YouTube-ka loo sameeyo, insha Allahu tacaala. We don't know, we haven't done any live YouTube. I never done entire my life, weligay ma sameyn YouTube live, aan maba aqaanba. So I will do like I will figure it out, insha Allah, and everything is in internetka ku jiraan. Waa hagaag. Ninkan waxaa noo caddaynaya dadka inay u mahadnaqayaan. Wuxuu haystaa bishan keliya wuxuu helay, waxaan ku garan karnaa ninkan inuu 11,000ka la sheegayo uu sameeyey, 12,000ka inuu sameeyey in kale. Waxaa noo kala caddayn mataqaanaa, I can tell his view. Okay, positive view this month. Ninkan waxa uu oo view feedback uu u helay 179. So 179 hadduu helay, xisaabta waa inaa isku dhufataa. Okay, ninkan wuxuu iibiyey 600 and 608 wuxuu successfully listingka uu iibiyey bishan 369, wuxuuna qaatay 12,340. Adiga fee iyo balaayo ka jir, adiga ninkan 7000 gurigu la aada iska dheh. Okay, Waxaa noo caddaynaya marka taas, waxaa noo caddaynaya softwareka xataa waa sii ma aaminayna immediately. Annaga xisaabteena isku dhufsanayna. Ninkan eBay waxay siisay dadkii macaamiisha xagga ku qoran, waxa ay siiyeen 179 feedback. Dadku waxay dhaheen prompt delivery, wonderful. Yani wuxuu alaabahu iibinaya fir 899. Qof complain garaynayo ma jiro inta badan. Laakiin waxaan aragnaa one negative man one, waxaan aragnaa hal shay oo meesha ugu jira nature ah. Waxna kama sheegin, mana caaynin, laakiin wuxuu dhahaa waxbuu ka sheegaa ninkan. Waa eegi doonaa. 6 month viewga ninkan wuxuu helay 407. 12 monthiga bishan lasoo dhaafay wuxuu helay 514 oo view ah, oo maxaa la dhahaa, feedback ah, okay? Iyo wuxuu helay six negative ah. Ninkan negative baa ku dhacay, so we want to know why he have a negative, man, okay? So marka ugu horeysa waxaan ku dhufanaynaa negativekiisa. Let's see why he have 6 month uu negative ninkan haystaa. Let's see maxaa qaldamay. Here go. Calaamadii negativeka ahayd oo diidmada qayaxan ahayd waxaa la yidhi meeshan, war be aware Amazon dropshipper. You see wa meeshan wax ka dhacay? Waxaan ka hadlay inay run yihiin. War ninkan iska ilaaliya, waa nin Amazon alaabaha ka soo dira. Yani ninkan asiga alaabta ma hayo, waa wuxuu ka hadlay. Very disappointed, aad baan ugu xumaaday. Design is poorly. Ninkan wuxuu ka qayliyey waxaan dhan ma sheegi lahayn haddii alaabaha loo soo diray alaab fiican yihiin. Taasna waxay ku imaan kartaa alaabaha aad qofka macmiilka aad meeshaada storekaaga eBay aad soo gelinayso waa inay noqdaan alaabo aad iyo aad u fiican, okay? Waxaasna waa ka hadli doonaa insha Allah. Paternal symbol of the darkness shade of the canvas. Wax jira ma aanu alaabahu ninkan iga iibiya, okay? Ninkan kale wuxuu yidhi waste of time, waa waqti lumis. The item never arrived, itemka muusan imaanin, okay? And the seller failed to provide updates as to the status. eBay cancel the order. Sellerkana yacni ii sheeg wax waa warbixin wuu isiin kari waaye. Waxaa laga yaabaa inay luqadda iska jirto, waxaa laga yaabaa inuu macallin fiican oo wax u sharaxa uusan haysanin, waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan, okay? Waxyaabahan sida lagu xaliyo immediately marka aad aragto qofkan in uu tracking number marka, okay, wuxuu yidhi, aan ku noqono, waste of time, the item never arrived and the seller failed to provide updates as to be the status. Waxyaabihii oo statuska alaabta meesha ay soo maraysay xataa ima sheegin sellerkan. Yani markaas kadib eBay alaabta cancelshay. Laba shay ahayd, laba shay ninkan inuu sameeyo ahayd aniga aan aaminsanahay. Marka hore waxay ahayd alaabta hadduu ninkan usoo geli waayo, waa in uu alaabta meeshay ka imaanaysa uu dhahaa cancel alaabta, oo ninkan lacagtiisa u celiyaa, uu dhahaa alaabta way dhuntay, naga raali noqo. Ama secondly, waa in uu alaabtii updateka soo qaadaa, uu xaggan soo galaa. Remember waxaan inta kaga hadalnay annaga, waxaan kaga hadalnay shay la dhaho Track Taco, aad tracking numberka aad ku diyaarin karto, okay? Track Taco, track number fake ah oo gurigiisa ama gobolkiisa u socdo ayaa xaggan ka soo qaadanaysaa, ayaad waxaad u soo gelin doontaa meesha loo yaqaano eBay, siduu ninkan u qanco alaabta inay dhinaciisu soo socoto, eBayna ay u tiraahdo ninka alaabta way kuu soo socotaa, okay? Mar saddexaad, kan 6 month intaan ku helay, nin fiican waa hadduu 6 month intaan ku helay, laakiin eBay inay soo gasho ma ahayna filekaaga fiiriso. Number saddex, email after email, please give us a five star. Okay, email after email, please give us a five star. Well, the thing is broken. Wuxuu yidhi email after email buu ninkan noo soo diraa, uu leeyahay five star na sii. Well, waxaad ii soo dirta baa la yidhi way jaban yihiin, but I could not wait for another one. Mid kalean kaa sugayna. Well, you got one star. Hal star baan ku siiyaa la saaxib. Hal star means yani khatar ma tihid. One side snap in place, the other side is broken. Hal dhinac wuu qabanaya, hal dhinaca kalena wuu jaban yahay. The description did say this item will come already broken. Waxyaabaha aad soo seegtay aana descriptionka ayaa dhahaya waxaan dhan way jaban yihiin. So haddii aadan garanaynin macmiilka wuxuu kuu soo qoray oo emailadana kale ay kuu soo qoraan, hadda ka hor waxaan ka hadalnay, waxaan xaggan uga hadalnay iyadana marka email ama qof macmiil kula soo xiriiro, xaggan waxaan uga hadalnay waxa la yidhaahdo, waxaan uga hadalnay Google Translate, okay? Waxaan rabnaa inaan meeshan ku magacaabo waxa loo yaqaano Google Translate, aan eegno waxa uu Google Translate xaggan ka dhaho, okay? Wixii aan soo koobiyey macmiilka wuxuu ku hadlayay, xaggana waxaan leeyahay Google Translate. Wax weyn maa waxaan translate, okay? Easy, waa soo copy garaynaysaa, xaggana keensanaysaa, wuxuu sheegaa dhanaa eegaysaa.
Hadaad xataa luqadda ay lak luqadda iska jirto xoogaa inay yani u baahan tahay in la taxqiiso. Waxaan kale leenahay waa labadan Soomaaliga meeshii ugu jiray. Waxaan leeyahay vice versa, Ingiriiska xagga geyn, xaggana ku dhufanaysa, xaggana ku dhuftay, Ingiriiska xagga tegey. Alaabtii xagga aan kasoo download garaystay, aan kasoo copy garaystay, xagga wataan soo copy garaysana, moogtaa? Copy saa arkaysaan, you said copy. Xagganaan nimi. Yeah, where's the English? Xagganaan nimi, waxaan leenahay paste. Okay, ninkaana noo sheegaya wuxuu yidhi email kadib emailka fadlan noo sii shan xidigood, five stars waay. Ma fahantay wuxuu inta ka hadlaya? Hagaag, arrintii way jabtay. Arrinkii yani completely ma ya yani kuma sharaxay, laakiin is gonna tell you meesha u socdo, waa fahmi kartaa. Hagaag, arrintu way jabtay, laakiin ma sugi karin mid kale, mid kalena waa kaa sugi kari waayaa la dhahay, which is true. Hagaag, waxaad heshay hal xidig, hal xidig baan ku siiyey. Okay, I could not wait for another one. Well, hagaag de, well waa hagaag. You got one star, waxaad heshay hal xidig. Haye, okay. One side snaps in place, the other side is broken. Hal dhinac ayaa meel ku dhufanaya, dhinaca kalena wuu jabay. Hal dhinac baa ka meel qabanaya, hal dhinaca kalena wuu ka jaban yahay. Sharaxaadku waxa ay sheegtay in shaygani uu dhammaan doono burbur. Waa kaas af Soomaaligana like it. Wuxuu yidhi ana in place, the other side is broken. The description, sharaxaaddu, did say, waxay sheegtay, waa runde aana sheegtay, did say this item will come already broken. Waxa ay sheegtay in shaygani uu dhammaan doono burbur, uu ahaan doono mid burburade, waaba already inuu mid jabsan uu noqon doono. So you got to clue up grammatical wax yar inaad isku darto, laakiin kan wuu ku caawinayaa as long as you follow the, aad raacdo dariiqyada loogu talagalay. Waa hagaag, waxaa inta ku baranay waxaan isku dayayaa almost 5 9 minute kadib waa joojinaya. One hour aan rabaa inaan xaggan aan ku gunaanido, maadaama aan maanta aan soo geli lahayn live oo liveka noo hagaagi waayo, laakiin isbuucyada dambe waxaan isku dayaynaa liveka inaan soo galno, qaybta labaad xaggan aan ka dhamaystiri doono. Laakiin xaggan waxaan ku baranay ninka dee ii sheeg aana inuu joogo meesha loo yaqaano Mr Soso, inuu joogo meesha loo yaqaano Algeria. Saddexdan shay oo 6 month inuu saddexdan shay ku dhacay, laakiin aan eegno wuxuu ku dhacay totally 12 month. 12 month ninkan waxaa negative loo qoray uu ku dhacay waa ii sheeg scam seller avoid. Mujeda waa lale waa waxyaab kan ku xiga. Wuxuu yidhi saaxib ninkan yuusan ku scam garaynin. He responded, that was good. Waa wuu ka hadlay, markana wuu ka hadlay. Ujeeda markuu qofku wax kuu reebo waa laga hadlaa, dadka wax loo sheega. We offer you full refund if you return the item, mujeda, and replace it with a new one, but you did not accept that and you wanted 50 percentage refund. Wuxuu yidhi we offer you full refund, waxaan ku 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 aan ku dhahnay waxaan ku siin lacagtaadaan kuu soo celinaynaa and the itemka inaad noo soo celiso, which is ninkan maadaama uu Algeria joogo saasina u hadla ma ahayn. Okay, aan haddaa u baahan tahay ganacsigan inuu kuu noqdo ganacsi high ah, aan anigu waxaan dhihi lahaa alaabtan mid kale aan kuu soo diraynaa, waxa aad ku fadlan inta meeshii hore aad ka bixisay lacagtan 899ka, fadlan waxaad bixisaa 485, pricekii aad ku soo iibanaysay, half of the price qofka si mar labaadka alaabtaa usoo diraysa ha noqoto mid keliya aan faa'iido adiga kugu jirin oo macmiilkan aad qancinaysid. Waxyaabahaas dib aan kaga hadli doonaa one by one, xataa waa idinku caawin doonaa. Is the customer, waxaa la yidhahdaa ana ii sheeg ana appreciation. Sometimes you need to stand inaad waa inaad aad istaajisaa goalkaaga si aad macmiilkaaga aad u hanato. Alright, so wuxuu yidhi but you did not accept that, kaas maada aqbalin, and you want 50 50 refund, 50% baa rabtaa inaa lagu socdo. However, you can still return the item and we are ready to full refund. Kind of like waxoogaa waa ma fiicno and in siduu hadda ninkan wax u dhigay, it's not the way oo u dhigay. And as long uu 50 refund ku leeyahay meeshan, boqolkiiba halfka noo soo celi si aad macmiilkan feedback fiican aad uga hesho, oo maadaama uu nin xanaaqsan yahay, maadaama alaabta aad ka soo iibisay 485, 402 aad ku iibisay 899, half lacag haddaad u celiso Waxba maada dhimin, waxba kamaada faa'idin ninkan, laakiin macmiilkan waad qancisay, good feedback uu ku reebaya. Dadka hadhow soo gala meeshan markay arkaan feedbackyadan oo dhibaatada badan, wax kaama iibsanayaan, ganacsigaaga ayay dhibaysaa. Waa hagaag. Ninka ku xiga wuxuu yidhi, "Saaxib, ninkan waa scam seller, avoid it." Iska ilaaliya ninkan. Okay, "Hey, we cancelled an order. Hey, we cancelled an order for the item that we run out of stock because it was damaged. Unfortunately, we cannot send our customer damaged product. Canceling." Okay, ninkan wuxuu leeyahay, "Saaxib, alaabtani waa dhaawac bay ahayd, waxbaan cancelnay." Waxaan arkayaa ninkan inuusan isticmaalaynin software u sheegaya priceka alaabta markay isbedelaan. Waxaa laga yaabaa markuu meeshaan soo geliyey inuu ku soo geliyey, you see this pricekan ka hadlayo. Dadka markaa isqabanaysaan, waxaan raalli noqdo, waa boodboodaya. Ninkan scammer waa ninkan yiri maarata priceka meesha laysku haysta waa 900, $100 waa alaabtan laysku haystaa, $100. So qofkan wuu qaylinaya, ma yeelayo wax ka. Dadka markaan ku dhahayo $20 wixii ka yar ma qayliyaan. Hadda ninkan eeg, 31 wuu qayliyey. Ninkan eeg, 29 wuu qayliyey. Ninkan eeg, 30 wuu qaylinaya. Ninkan eeg, 37 wuu qaylinaya. So you don't have to. $20 wax ka yar gad, macmiilka wuu iska sabraya. Qofka Maraykanka jooga less than 20 ma qayliyaan. $20 wax alla wixii ka yar, macmiilka Maraykanka jooga wuxuu lahaa, "Niyow, let him, iska dhaaf." It's not a big deal for them. Ninkan eeg, 49 anina waxaan qaylinayo kuma jiraan wax $20 ka yar. So annaga strategygeena maxay ahayd? If you go this strategy, less than $20 haddaad sell garayso, waxa ay noqonaysaa ganacsigaaga mid success noqda. Haddii xataa qofka uu ka jabo, aad usoo dirto nice email, hadduu qofka helin xataa kuma eryanayo. Qofka wuxuu leeyahay, "Bullshit, ka carar meeshan, ka soco." Okay, wagaag aana sida hadda xagga noogu cad waxaan ku baranay, waxa aan xaggan ku baranay haddadan aana ninkii dadkii Zik Analytics iyo waxaan ku baranay maantadan aana procedureda la raaco iyo dadka meelahay kala joogaan. Cashirkeenna cashirka xiga waxaan isku dayi doonaa in aan daboolno ama aan xoogga saarno sida Amazon alaabaha looga soo download gareeyo, sida Amazon alaabaha looga soo qaado oo loo soo geliyo eBay, iyo sida ii sheeg aan iyo softwareada xaggan aan idinku sheegaya sida loo isticmaalo ay kugu sahlayaan ninkan jooga Algeria ka dhigaysa inuu joogo Denver, Colorado. Fadlan ha mogaanin cashirkan. Cashirka ama live ha noqdo ama ha noqdo mid aan laakiin waxaan isku dayin doonaa inuu live ahaan doono, insha Allahu tacaala. Wax yaroo research baan samaynaynaa. Aan waxaan rabnaa inaan adoo Africa ama Soomaaliya jooga, guusheenna waxay ku jirtaa guushaada. Haddaad guulaysatid, fadlan aqoonteenna noogu soo duceeyo keliya. Intaas keliya aan ka codsanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan maskaxda iyo caqliga qofka bini aadanka ka kocba. Ilaah baa kobcin kara. Annagana aan wanaagga samayno. Haddii wax alla waxa aad jeceshahay aad la jeclaato walaalkaa, waxaa hubaal ah inuu aadna Ilaahay ku jeclaan doono. Walaalayaal, kheyr baan idin rajeenaya. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa oo idin leh caqliga ha shaqeeya intuu xoogga shaqayn lahaa. Maalintaa idin wacnaato.